Magaalada Hargeysa, huteelada ay dhallinyaradu ku caweysa habeenkii ayaa go'aamo amni oo adag laga soo saaray kadib kulan bilo ah oo ay maanta yeesheen guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex. Kulanka oo ka qabsamay xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Axmed Maxamed Cadaad, ayaa si adag loogu adkeeyey kormeer joogto ah, ilaalinta akhlaaqda iyo badbaadada bulshada, iyo in si sharci ah loola tacaalo hoteel kasta oo ku xadgudba awaamiirta amniga. Sidoo kale, guddidu waxay go'aamo ka soo saartay xakamaynta xafiisyada nootayooyinka ee kala wareejinta hantida, ilaalinta gaadiidka dowladdu ay leedahay marka ay dhammaystaan 8da saacadood ee shaqada, iyo guud ahaanba adkeynta nabadgelyada iyo kala dambeynta gobolka Maroodi Jeex. Yaxye Keyse, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.